Waxaa leenahay siyaasi, sidaad u jeceshahay in laguu codeeyo, sidaad u jeceshahay intaad teendho geshid in laguu codeeyo, ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed waxay rabaan in loo codeeyo oo shicibkoodu ay codeeyaan. Haddii ay ka qabsoontay Baran, haddii ay ka qabsoontay Burco, haddii ay ka qabsoontay Hargeysa, haddii ay ka qabsoontay Gaalkacyo, haddii ay ka qabsoontay Garowe, haddii ay ka qabsoontay Eyl, haddii ay ka qabsoontay Boorame, maxaa diidaya inay Xamar ka qabsoonto? Sidaad ogtihiin, guusha aynu sugayno guul uu dowladdu leedahay ama madaxweynaha ay xukuumaddiisu leeyihiin maaha. Maaha guul ay xisbi gaara leeyahay, maaha guul uu shakhsi gaara leeyahay, maaha guul ay guddiga doorashooyinka keligood leeyihiin maaha. Waa guul wadareed innaga oo dhan, guul aynu wada gaari doono. Ummadda Soomaaliyeedna muddo ku dhow 60 sano inaan caasimadda uusan ka qabsoomin doorasho qof iyo coda, haddii ay markaynu gaarno waa guul aynu wada leenahay, insha Allah waana wada gaarin doonaa. Waxaan leeyahay, haddii ay ka qabsoontay Boosaaso, haddii ay ka qabsoontay Baran, haddii ay ka qabsoontay Burco, haddii ay ka qabsoontay Hargeysa, haddii ay ka qabsoontay Gaalkacyo, haddii ay ka qabsoontay Garowe, haddii ay ka qabsoontay Eyl, haddii ay ka qabsoontay Boorame, maxaa diidaya inay Xamar ka qabsoonto? Insha Allah biidni Illaahi alkariim, Xamarna way ka qabsoomaysaa, dalka intiisa kalena way ka qabsoomaysaa. Waxaynu u baahannahay inaynu ku dhiiranno, inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno. Insha Allah waa inoo dhawoobin doontaa. Waa maalinta aynu kulligeen insha Allah wada damaashaadin doono, caalamkana aynu tusin doono inay Soomaaliya soo noqotay. Sidii halkan laga sheegay, madaxweynaheenna hore, Ilaahay naxariista jannada ha siiyo, Aadan Cabdulle Cismaan, wuxuu ahaa madaxweynihii u horreeyey ee Afrika qof iyo cod lagu doortay. Waxaynu ahayn hormuud ayaynu ka ahayn barnaamijka axsaabta badan. Haddana wuxuu noqday madaxweynihii u horreeyey ee kaga degay si dimuqraadi ah, markii codkii lagaga guulaystay si sharaf leh uga degay, taasina uu ku gaaray xushmad iyo sharaf inta noloshiisa ka dhinnayd inuu ku noolaado dalkiisa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaynu gaarin doono. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan leenahay, waxaan rajaynaynaa inuu noqdo madaxweynihii taariikhdaa kadib fuliya in dalkan Soomaaliya ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod, innaguna dhammaanteen aynu goobjoog ka ahaano guusha ah wadareedka ah ee aynu doonayna inaynu dalkeena gaarsiino. Dalladda Sincad waa dallad mucaarada, laakiin sidaan horeyba u sheegnay waa mucaarad constructive, waa mucaarad wax dhisaya, waa mucaarad hambalyeynaya, garab istaagaya wixii saxsan ee ay xukuumaddeenu qabato. Wixii ay ka qaladayna waxaan leenahay waa qaldantihiina ka da'aya, wixii ay ka gaabisayna waan u tilmaamaynaa. Waa mucaaradka wax dhisaya ee ma aha mucaaradka wax dubinaya. Runtii siyaasiyiinta marar badan baaq baan halkaan uga dirnaa. Waxaan ugu direynaa inay barnaamijkan hambalyeeyaan, garab istaagaan, maxaa yeelay waa golayaal degaan. Ninkii berri dalka intuu u tartamo, haddii aan xitaa ilaa tan u dambaysa aan la gaarin, hadduu dalka u tartamo, uu madaxweyne ka noqdo, golo degaan magaalo caasimadii oo leh oo maanta meeshay joogto ka qiimo badan ayuu u imanayaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay siyaasi kasta, yaynaan noqonin duugu geedaha, duugu geedaha ma cuno, geelana uma ogola. Inuu qofku siyaasigu wuxuu jecel yahay inuu cod wax ku helo luuq ku yimi, laakiin waxaa leenahay siyaasi, sidaad u jeceshahay in laguu codeeyo, sidaad u jeceshahay intaad teendho geshid in laguu codeeyo, ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed waxay rabaan in loo codeeyo oo shicibkoodu ay codeeyaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga, hadal badan halkaan igama banaana. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ururka Sincad waxa uu sheegayaa bulshada Xamar, bulshada Muqdisho, in aanu haddii aanu ku guulaysano golayaasha deegaanka ayaad arkin doontaa nin Xamar oo amniya, Xamar oo nadiifa, Xamar oo biyo macaan haysta, Xamar oo adeeg caafimaad haysata, Xamar oo la tartanta caasimadaha adduunka, insha Allah biidni Illahi alkariim. Sow sidaas inoma soo sidaas u ballanteennu ma aha, insha Allah. Marka waxaan leenahay bulshada Muqdisho, codkana siiya, codka siiya Sincad, codka ku doorta, doorta, calaamadeeya doonta, doontii nabadgelyada, doontii insha Allah ay ummaddan u horseeni lahayd maaragtay horumar. Waxaa kaloo aad dooranaysaan in oo aad ku astaynaysaan in nambarka 33 insha Allah.
Waa nambarka qof walbaaba uu jecel yahay inuu maalinta uu geeriyoodo loogu tilmaamo inuu 33 jir noqdo. Maxay tahay? Waa nambarka ahlu jannaha. Innagoo dhan waxaan rajaynaynaa annagoo wada qurux badan, da'deennu wada 33 ay ku asaysan tahay, insha Allah inaynu guushaa gaarno. Maxaa yeelay markaynu wada qurxoonnahay oo dhallinyarannahay oo aynu dee barwaaqaysannahay ya oo aan dayacina ka muuqan, wada 33 jir baan wada kaanana, soo maaha? Dee guusha inaanu ka shaqeyno weeye. Waxaan noo rajaynayaa guul, waxaan noo rajaynayaa doorashada oo si nabad inoo ku qabsonta, waxaan noo rajaynayaa Sincad oo kaalinta koowaad magaalada Muqdisho kaga guulaysata, xubnaheennoo soo wada baxa Khamiista khamiisteeda kaleeto intaan la gaarin ama weekendiga soo socda, insha Allah inaynu kulligeen aynu dabaashaadno, xafladtan ka weyn isugu nimaano. Waa isu sii hambalyaynaynaa insha Allah, hordhac baan isugu sii hambalyaynaynaa, guul baan rajaynaynaa, guulaysa ayaanu leenahay. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.